Haddeer ka hor ayaa aniga maaragtay Nairobi laiga soo xira. Markii laiga soo xiray, Xasan Shiikha ka shaqeeyey iyo nabad sugiddiisa in Nairobi laiga soo qabto, la tasbiido, been la iga sheego, xabsiga meesha nabad sugidda la i keenay. Markii meesha nabad sugidda la i keenay, subaxdii waxaa la yidhi baaritaan aad u diyaar garoobaysaa. Saddex nin oo aan aqaan oo saddex nin oo hal jufaa ayaa soo fadhiisatay, oo saddexduba aad u jeedo niman dagaaladii ahliga ah ka caadi fadhiisan inay yihiin. Nin hadda dadka kale yaqaanaan ahaa intaan la hadlaan waxaan ku yidhi, warheedhe, dad Soomaaliyeed waxa weeye dowladnimaad sheeganaysiina, laba wiil oo kale iyo saddex wiil oo kale ii keena oo wax iga baaro maaragtay, oo aan calaa aqali qalbigaygu dareemo in maaragtay dowladu haysato. Laakiin haddeer inaan reer u afduubanahay oo niman maaragtay Maleeshiya ah oo meel ku xariisan u afduubanahaan aaminaya. Marka sidaa ninkii wuu garawsaday, wuxuu yidhi kuba baari mayno. Marka saas hadday tahay dareenkaas aad qaadat, maba ku baarayno, ilaa waxaan kugu haysano anaku dembiya ma jiraan, dowladda maaragtay noo soo kaa keentay in lagu soo qabto. Waxaan rabaa marka inaan u sheego Axmed Madoobe, maxkamadda meesha joogta iyo ragga uu Xasan geystay waxay yihiin waa la isku yaqaan. Xasanna waa nin dagaal kula jira ninkaas. Waxa uu maaragtay sheegayo oo ah ninkaasaan soo xirayaana wax saxa maahan. Waa wax maaragtay kow ninkaasu dalka dan ma u hayaa? Hadda qof dalka dan u haya oo maanta la yidhahdo qofkaasaa dalka iyo dadka u danaynaya ma jiro. Markaan qof wanaag samaynayaa huba jirin, maxaa isaga lagu eedayn karaa? Waxaan eedayn karnaa markii wixii wax wanaajinaya jiraan, Soomaali la heshiisiinaya jirto, dalkan dhibaatada haysa sidii looga bixi lahaa fakerkeedu jiro. Ma jiro kaas adeer, wax maxkamada lama dhihi karo. Waxaas waxaan la dhihi karaa laba jabhadood oo diriirsan oo laba reera oo caadifadaysan oo ma fahamta isku jawaabaya weeye. Laakiin maxkamad qaran iyo maxkamad maaragtay ummad Soomaaliyeed ay leedahay hadday tahay, dee waxa weeye nin siyaasad saami siyaasadda kuleh oo saamileyda ka mid a oo ma og tahay aan ahayn wax kiisahoo dembiga lagu hayaaho adigu aada ka dhowrsanayn. Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku eedeynaya dhulkan dhulka qaran oo hadba iska maaragtay uu asagu noolastada inta ula soo baxo maaragtay la leeyahay asagaa loo soo gadaya? Maxaa kalifi waayey in asaga maaragtay la yidhaahdo maxkamad ku soo xirto? Hadday maxkamad tahay dhexdhexaad oo maxkamad tahay, maxay asaga usoo eedeyn weyso? Dhulkan qaranka iskale ma qaadan karti, hantida qaranku maaragtay samaynaya, talaxumo fara badan uu samaynaya. Waxa weeye jidka aan haynaaho haddeer maanta qofkii haddeer qof qaadanaya, haddeer qofkii maanta haddeer haddii qof lasoo xiro ma uu qaadanayo, qaran baa ku haysta. Sababta ku kalifaysana sida loola dhaqmayo xoogaha Maleeshiya meel nin aag haysta oo markaas kaa qorya badan ayaa ku xirtay qofku aaminaya. Waxaa kuu soo haray hal qodob oo kale oo waxaa jirta oo inaan ka hadlo mudan. Midda ah Axmed Madoobe isaguna wuxuu seebey waa cayaarta uu isagu sameeyey ayuu kaleu sameeyey. Waayo Axmed Madoobe Xasan inta halkan ka tago Axmed Madoobe kama soo qaban karo, maxkamad usoo qaban kartana Xasan ma haysto, isaguna sooma qaban karo. Labadoodu marka siday iskugu jawaabayaan waxaa weeye mas-uuliyadduna waxay ka fulantaa. Waxaa kaloo kuu soo haray maxkamad waxaan noqon lahaayeen markii maxkamad dastuuriya jirto. Maxkamaddii dastuuriga ahaa Soomaalidu dhammaanteed waa diiday. Waxaan weydiiyey ninaan weydiiyey haddeer ka hor madaxweyne ahaa ayaa waxaa maxkamadda dastuuriga ma madax banaynid maxaad u samayn la'da? Markaasuu uu yidhi dhibaatada ay haysata saddex dowladdu waxay ka kooban tahay saddex maaragtay hay-adood oo isku baawara: baarlamaanka oo sharci dejiya, maxkamadda dastuuriga iyo golaha fulinta oo dowladda ah oo madaxweynaha ah. Saddexdaas marka waa siman yihiin, waa baralay. Saddexdii marka ayuu maaragtay ayaa wuxuu awoodday ila qaybsanaysa. Marka waxaan rabaa inaan waxaan raba sameeyo. Marka dhammaantood waxyaalaha aan maxkamadu u jirin marka waxaa weeye wuxuu raba uu samaynaya. Marka golaha garsoorku ayakaa isu soo doorta, ma ahan in nolocosto inta lagu soo magacaabo la yidhaahdo meeshaas hebel iisii tag, oo weliba kulligood wada reeraysan oo dadku wada og yihiin, oo mid kore iyo mid hoose iyo mid military iyo kulli waa wada reeraysan yihiin. Wax Soomaalinimo la yidhaahdo qofna u muuqato waa lagugu xukumay. Wuxuu isleeyahay qofkii maanta la qabtaa wuxuu leeyahay caatifad reeraysan oo reer hebel ayaa ku xirtay oo ku dhibaateeyey. Qof qabaa dadkana markaan weydiiyo oo maxkamadaha dadka ka waraysto wax kale iima sheegaan. Waxay ii sheegaan meeshaan cadaalad kuma jirtee nin reer hebelaha inu xiran. Marka taas waxaa baabi'in kara in guddoonkii garsoorka isdoortaan, in maxkamaddii dastuuriga ahaa la fasaxo, in sidaas iyaduna ma jirto. Shareeca islaamna wax lagu maamuli maayo, kitaab inta la fiiriyo wax lagu maamuli mayo. Midda kale, gole sharci dejinna ma jirto.
Baarlamaankii wuxuu noqday boorse Axmed Madoobe, Xasan, nimanka la yidhaha Aadan Madoobe garabka ugu jirta oo uu isagu meesha uu raba geyso, iyo wiilal ka dabaqaylayayo oo baarlamaan sheeganaya ayay kusoo dhammaatay maaragtay sharci dejiyaalkiina. Marka meel raad dowladeed ka muuqdo oo maanta Xasan dhex fadhiya ma jirto. Waxa uu haystaahu oo maantay waa wax waxa weeye isagaa wuxuu dhihi jiray naag uusan qabin nin ilma ka dhalaya weeye ninka hebel la yidhaah. Hadday waa isla sidii jidkii isaga uu hayey oo shalay uu dad ku cambaaraynayay. Allaha khayr siiye Daar Aman Jesowa wuxuu yidhi madaxweynuhu ma isdhegaystaa, waayo wixii isaga uu shala lahaa ayuu maanta ceebinaya oo caynaya oo maanta leeyahay waxaas waa ceeb. Dadka wuxuu ku leeyahay qabiil waa uf, isagaa wuxuu odhanaya Soomaaliya waa qabiil. Ma fahamtay? Qof kastana saamigiisiyuu rabaa, qof kastaba saamigiisa. Midda kale, Soomaalidu ilaa ay ka gaarto reer walbo meel degan inuu saamigiisa isagu usoo magacawdo, waxgaradkiisu soo magacaabaan, wallaahi aan dowladnimo la arkayn. Waa u sheegayaa Xasan, haddaan maaragtay ummaddu cadaalad maba filan kartaba, waayo nin adigu aad qorato shaqaale kuu ah. Haddeer aniga waxaa i matala wax wasiira kusheeg la yidhaah oo maaragtay dowladda Xasan igu matala, isagaa qortay, shaqaale u qoran waayo, wiilal yar yaroo isagu meesha kasoo kaxaysto, wuxuu isagu u sheego keliya yeela oo aan reerna ku xirnayn, degaanna ku xirnayn, dadna matelin wey. Waxaasoo kale marka dowladnimo maaha. Midka haddeer shalay uu Axmed Madoobe guddoonka u ahaa, guddoomiyaha maaragtay u ahaa, muxuu ahaa, guddiga doorashada guddoomiyaha ugu ahaa, oo maanta inta ra-iisul wasaare halkan laga siiyey isagii kasoo horjeeda, sidaasay dantooda u wada goobanayaan. Ninkii shalay isaga waxaa la yidhi wax kastaba, ninkii la dhihi jiray cadowgii Gabra ahaa wuxuu yidhi waxaan maaragtay ku yidhi nin sarkaalah ayuu wuxuu ku yidhi, sarkaalkiia wuxuu yidhi niman xirxiranaan ugu tegey, war nimankaan waxaan rabaa ahaan idhi in la soo daayo oo maaragtay dadkii heshiis laga dhex goobo oo saas oo dowladnimada si ay u fadhiisataan ku idhi ninkii taliyaha nabad sugidda Cabdullaahi Yuusuf. Markaasuu yidhi kuma ogoli. Markuu sidaas yidhi gabra inta u tegayaan, war Gabra hadda saas ay haysata, heshiisna waa adigii dadkii nooga goob iyo dadkii aan dadka heshiiska ku goobi lahaana waxa weye waa lasii dayn la'ay. Intuu u tegay yuu yidhi amar inta baxshay yuu yidhi hala sii daayo dadkaas. Ninkiyaa diiday furayaasha ilaa Gabra wiil oo u dhiibtay oo ciidamada Etoobiya nin kamid ahaa furayaasha qaar haystay. Inta la ii tegay meeshii xabsigii lasoo furfuray, meeshii nabad sugidda laygu soo wareejiyey maxaabiistii. Markaan maxaabiistii lasoo aan soo kaxaystay ayuu Gabre ninkii inta ka dabay, Gabre maxaa saas u samaysay? Markaasu wuxuu yidhi hooyo iyo cunuga yaa la sidaa, waxaa cunugaa la sidaa, marka dowladda annaka hooyadeedii annakaa sidna, marka adigu ha iga horkeenin uu ku yidhi. Ma fahamti? Marka wax kastaba Soomaalidu ceeb kastaba soo marnay, cay kastaba soo marnay. Maanta diyaaraddii Etoobiya iyo safaaraddii Etoobiya iyo dhaqankii Etoobiya naga dhex shaqaynay. Waxaa la leeyahay xiriirkiiaan u jarnay, jaadkeedii baa soo degaya Kenya, jaadkeediioo suna iyo xashiishkeedii baa kasoo degaya airboortka iyo meel walba. Quality controlna waa jiraa, sharcina waa jiraa, dowladnimona waa jirtaa. Dadku see ku aaminaya? Waxaa sidaas u yaala mas-uuliyadda dhex fadhida oo ka dhex sheeganaysa oo dhahaysa dadkii waxaan idinku maamulayaa sharci da sharciga dadkaas ay aaminayaan isagaa la rabaa in la weydiiyo. Waxaa weeye wixii haddeer ka dambeeya, maadaama ciidamadii, ma fahamtay, cabcabka ahaa oo la rabay in salka loo fariisiiyo oo lalahaa hubaa masaaridu u keentay oo tababaraha loo xiro oo ciidan dhisan oo aan qayilin oo aan xashiish cabayn oo aan daroogo isticmaalayn hala dhiso meeshii laga lahaa. Haddii haddeer iyakiyoon weliba la dhisin beele lagula duulaya, shalay waxaa lagu sameeyey ciidankaas magacdil kii ugu weynaa. Waxaa kamid ahaa waxaa lagu sameeyey ayakoo ciidankii joogaa waxaa la yidhi macawisley niman la yidhaahdaa jira, beelihiyaa la yidhi ishubeeye, waa hubkay maanta isla dhacayaan. Shalay markaasi waan ka hadlay, waxaan u sheegay inay beelahaas la hubeeyey hadhow hubka iskula soo jeesanayaan, dowladna aysa aqbalayn, waayo qabiil hub, ma fahamta, qabiil hub haystaa dowladda ma yaqaan, wixii asaga uu rabo uu samaynaya. Ninkaad qoriga u dhiibtaa sidaad uga qaadi lahayd haddaad markii horeba sharci u samayn kama qaadi karti. Waa kaas maanta xabadda isku wadaan oo xalka loola yahay. Midda kaleoo ku xigta ayaa waxay tahay midda tan soo socota, taasu markay meel martay waa midaan ah maaragtay ciidankii qaranka oo la rabay in la cabcabo. Waxaa haddeer haddana iyada duminaya beelaha lagu duulayo. Haddeer haddii maanta beel lagu dagaal gelshay ciidan qaran ma noqon karaan, reer hebel oo reer hebel ku duulayo. Waxaan qabaa marka waxaasoo dhan waxaa weeye dowladdu waxaa la rabay maadaama Soomaali aan gogol loo dhigin in hortooda dowladdu nabadoon iska dhigto, dadkaas loo yeero, waxgaraday leeyihiin, odayaalay leeyihiin, aqli bay leeyihiin. Annaku Kenyaati maaha inay lahaayeen, Waa dadkoo dhan way wada arkayeen, beriyay iska dhigeen in been lagu soo duulayo, la dulmayo inay yihiin ay muujiyeen. Taas waxaa la rabaa marka inuu inta qaato Xasan Sheekh dareenkaas inta qaato inuu beesha ay nimankaas saamiga yihiin siyaasadeedna uu wax ka siiyo, sida wiilashaan yaryarka ahon qaraaba nahay oo la qortay oo maaragtay aniga saamigayga ku fadhiyo oo kale. Beel saas la iskaga qoran karaa ma jiraan. Soomaalidu isma aaminsana weli, kalsooni dhexdeeda kama jirto. Haddaad maagto maaragtay inta adigu keligaa dowlad dhisato, dee midda haddeen Muqdisho kaaga dhisan oo kale ood keligaa ku cayaaray oo kale noqonaysaa. Maxkamaddii maanta aad magacawday qofna ma xirayso, ma soo xirayso. Ninkii maaragtay aad eedeynaysay meeshaasuu fadhiyaa, qolob qayaamo qaranaad ku eedeysay, asagiina qayaamo qaran oo kugu eedeeyey. Waxaas wax sidaas u yaallo ciyaalnimada waxa weeye Soomaaliya inaysan nimankaas qofna u maqnayn. Soomaali ninkii la dhihi jiray nin oday ah wuxuu dhihi jiray ceelna uma qodna, cidna uma maqna. Meeshiyay taaganta maanta. Waxay u baahan tahay arrintaas inta fadhiga laga kaco sidii Soomaali looga badbaadi lahaa masiibada 91-dii ay ku socoto jidkaas in maaragta la qaado. Soomaaliyay reer inaan isku dilnay in dib inaan ugu noqono halakadii aan shala aan ku dhex jirnay ayay u socotaa. Sidii looga badbaadi lahaa ninkii dareen lo oo waxgartow imaa dalkan sidii lagu badbaadi lahaa, meeshaad rabtid ka soo deg, meeshaad rabtid imaad. Kii Puntland jooga Puntland ha ka soo dego, kii jooga ha ka soo dego Jubbaland, kii jooga Koonfur Galbeed ha ka soo dego. Calamadaa naloo kala sameeyey Soomaali lagu kala geynayo dowlad ku noqon mayne. Sidii la iskugu imaan lahaa Soomaali looga badbaadi lahaa, wiilasha ciidamada haystana ciidamada loola dhisi lahaa oon ciidan u dhisi lahayn, dadka dagaalada iskula jirana loo heshiisiin lahaa. Halkaas aan ka ambaqaadno. Soomaali in la heshiisiiye maahan, wax dowladda iyo wax qaran oo la arki doonaa ma jiraan. Axmed Madoobe waxa weeye mar horaan arrintaas ka hadlay. Axmed Madoobe reer ayuu matalaaho meesha ku jooga. Xasan Sheekhna wuxuu meeshaan u joogay qof Soomaaliya dooratayna ma jirin. Qof kastaba koox 200 iyo 329 Xasan dooratay oo shaqsiya oo laaluush ku yimid oon wada naqaano, oo mid walbaba markii hore loo soo qortay 70-ka Lafta Gareen keenay wuxuu usoo qoray inay Farmaajo doortaan. Kuwa laga soo qoray meesha Hirshabeelle waxay inay Farmaajoa u dirsaday inay qortaan. Kuwa Galmudug laga soo diray sidaasoo kale. Axmed Madoobe kuway soo dirtay inay mucaarad ahaadaan iyo kuwa Deni soo diray oo ay doortaan nin kale loo soo diray oo ayaka lagu soo dira. Wax iska soo markii horeba beeskoodu ahaa mucaaradnimo iyo isdil Soomaaliyeed iyo isnacaybay kulligood xildhibaanadu ahaayeen. Markii ay meesha yimaadeenna sidiiyay sameeyeenoo ma fahamtay, ninkii waxaa cod waayey ninkii shalay meesha fadhiyey. Markuu waayena waxay doorteen Xasan Sheikh oo ma fahamtay ay ugu celiyeen mar labaad. Ayadaas marka waxay dhashay in maaragtay meeshaas danaysigii. Marka Axmed Madoobe sida asaguba uu maaragtay Soomaali dooratay Axmed Madoobe ma jirto, ma fahamta? Koox yaroo isaga uu haysto reerkiisa aha dooratay. Kana waa sidaasoo kale, koox yaroo 329 ku yimid caadifadahaas iyo shilinkaas ayaa doortay. Waxaa marka loo dhex fadhiyaa dowladda dhexe oo aan leenahay dowladda dhexe maaragtay inay salka u mudaan dowladdii aan sugayn. Waxaan sugaynay dib heshiisiin in la sameeyo, in Soomaalida la isku keeno, in waxyaalaha Soomaalida waa la kala googooyey sidii la iskugu keeno, calamada tirada badan loo baaba'sho. Jidkaas ayaan rabnay inay nabadoonnimo ku timaado, dib heshiisiin Soomaaliyeed ku timaado, qaran lagu agaamo. Ma ay samayne. Waxaa weeye waa is afduubaynaahoo dagaaladii 91-dii reeraha kala adkaanaya ayaa Xasan gashay. Marka bal waa sugaynaa reeraha kala adkaada oo dowlad lagu noqonayo, bal haddii la gaari karo reerahaas waa ka war sugaynaa.
Ugu dambeyntii, fariintaada maxay tahay?
Fariintaydu waxaa weeye Soomaali xabadda ha laga dhex joojiyo, dagaalka Soomaaliyeed socda hala baaba'sho, Soomaali nabadoonnimo ha loo horseedo, waxgarad Soomaali ha iskugu yimaadeen. Nimanka maanta jooga oo Soomaalida mas-uuliyadaha meelaha fadhiya, xaafadaha u kala fafadhiya oo ah lixda maamul goboleed iyo Muqdisho kuwa jooga, Soomaali marxaladan kamana bixi karaan, kamana bixi doonaan. Sidii looga badbaadi lahaa marka waa in dad waxgarad ahoo oo ayaga ka dhinac jira waa inay abuurmaan. Waxaa kuu soo haray gruubkii kale oo la leeyahay madaxweyneyaashii hore iyo xildhibaan raggii hore oo maaragtay guddoomiyayaalkii, ra-iisul wasaareyaalkii, ninkii Soomaali unaxaya iyo ninkii han siyaasadeed isagoo wax ku goobaya oo keligiis isagoo wax goobaya. War kuwii boorsada inta la yimid boorsada la noqdayo, waxaa weeye hadda waad ujeediin adinku meeshay maraysa waa ujeediin. Waxaa weeye chance waa idiin banaanya. Kuwii Soomaali u diirnaxayaana chance waa u banaanya. Soomaali sidii dhibaatadan looga kor qaadi lahaa ayay u baahantah.